Maamulka gobolka Hiiraanna waxa ay sheegeen inay ka hirgelin doonaan gobolkaasi nidaam cusub oo dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi ay kusoo dooranayaan golaha deegaanka si madax bannaan, halka ay markii hore soo magacaabi jireen maamulada halkaasi ka jira. Sidoo faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Al Cadaala.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa sheegay inay shacabka gobolka Hiiraan ay gaarsiin doonaan inay iyagu isi soo doortaan, halka xilligan mas-uuliyiinta lagu soo magacaabo wareegta maamul goboleeda. Mas-uuliyiintan ayaa carabka ku dhuftay in magaalada Jowhar ay dhowaan uga qayb galeen tababar ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, kaas oo ay u qabatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana lagu soo baray qaabka ugu fudud ee shacabka loo gaarsiin karo inay iyagu maamulkooda soo doortaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Axmed Xiifow iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Hase ahaatee, seminaarku waxa uu ku saabsanaa maamul daadejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa weeyaan maamul daadejinta macnaheeda waxa weeyaan waa aasaaska dowlad dhisanto oo ka soo dhisanto heer tuulo ilaa iyo heer degmo, dabadeedna u gudubto heer gobol ilaa heer qaran. Saasay ahayd arrintu. Duruustaasi si fiican baanu u qaadanay, si fiicanna waan u fahamnay. Waxaana loogu talagalay maamul ay soo dhisteen shacbi weynaha iyagu ay leeyihiin, soo doortaan, aanan ahayn mid digreeto lagu soo magacaabay, kaasoo ma aragtay ayagu gacnahooda ay ku dooranayaan, dalabkoodana uu soconayo. Consulkaasi markii la doortana waxaa ka dhalan doono doorashadii heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran, intaba way ka dhalan doonaan. Markii aan intaa kusoo koobo, markii seminaarkii noo dhammaaday oo duruustii aan qaadanay, ujeedkiisuna sida hadda aan idiin sharaxaya uu yahay mid una ahaa seminaar aad iyo aad loo baahnaa, bulshaduna ay u baahnayd. Wax badan ayaa bulshada loogu soo qoray qalin, cid ayagu ma aragtay aysan dalbanin, laakiin maanta barnaamijku waxa uu yahay aan soo qaadanay in bulshadu ayagu wax ay leeyihiin ay samaystaan, iskoodna ma aragtay u madax bannaanaadaan, ma aragtay sidaasi si loo helo dowlad dhammaystiran.
Wuxuu nagala dardaarmay marka hadalkiisa madaxweynaha waxaa ka mid ahaa: isbeddel hadduu yimaada dadka waa cabsadaan, ha cabsanina, shaqadiina wata, laakiin shaqada hala wanaajiyo. Nin walba meesha uu joogo shaqada ha ka qabta, ha ka wanaajiyo. Taasuu nagula dardaarmay, taasuu dardaarankaasuu nagu adkeeyey. Waxyaaba badan uu ka hadlay, hay-adaha samafalka xataa wuu ka hadlay iyo qaabkooda iyo shaqada waa naga waraystay, maadaama asaga uu yani muddo 25 sano uu artas khibrad badan uu lahaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow oo isaguna madasha ka hadlay ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan inay ku dadaalaan horumarinta shacabka.
Markaa meesha imaanaysa waa inaad u imaanin lacag, waa inaad u imaan ka faa'iidaysi. Waxaad u imaataa inaad ummaddaas wax u qabanayso. Horta waxa tabartaada ah ma hayna annaga dowlad, ma hayna fan, ma hayna mataqaanaa. Maanta xaaladdan Ilaahay ba waa ogtiid, macnaha Soomaaliya federaalka xataa mataqaanaa mushaarka la waayaa, marna la helaa, dhowr bilood la helaa. Annaga waxaa Ilaah mahadiisa 75% inaan ku bixina amnigaan ku bixinaa. Waxaa meeshaan ka qaadno 75% amnigaan ku qaadnaa, amnigaan siinaa, amnigaan ku celinaa. Das waay marka u noqonay meel isku xiran, das waay u noqonay meel oo mataqaanaa hore u socoto. Hadafadayna waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Weli hadaf mataqaanaa rasmi ah maanan gaarin oo ma ku faani karna maanta, laakiin waa inaga go-an tahay intii tabartayna ah. Waxaa idinkula dardaarmaya idinkana nin kastoo degmaduu joogo inuusan wax ka raadino, dadkiisu inuu wax u qabto oo ka raadiya.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.